Suldaan Axmed Rashiid oo ka mid ah salaadiinta Hirshabelle ayaa madaxweynaha Hirshabelle ku eedeeyey gudasho la-aan iyo in ay Muqdisho ka dhigteen xarun ay ku nastaan. Waryaheena Nuur Macalin Maxamed ayaa magaalada Jowhar warkan inooga soo diray.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb oo ah suldaanka beelaha lixda Shiidle ayaa ku eedeeyey madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle inay gabeen mas-uuliyaddii loo igmaday, taasi beddelkeedana ay ka dhigteen goob ay iska joogaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo haddaba saddexdaba ay ku sugan yihiin. Waxaana dhinaca kale suldaanka sheegay in ummadda Hirshabelle ay dacwo ka tahay madaxda Hirshabelle.
Dowladda Hirshabeelle waxaa noqoteen dhicisaa noqoteen. Lafta Gareen waa niga dambeeyi, mininkiisa waa dhistay, dadkiisa waa habeystay. Marka haddii gurigiina dhisi wayseen, madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare, ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, mininkiisii haddii kakala ordeen, haddii ilaa Axad soo geli waayo, waa nii laga tashanaa. Seefta galkuma jirto. Nin walbow godkay biyaha kugu soo galeen. Xamar niilama idmani, waxaa niila idmadii Joor. Aniga wax badanaan shib idinga idhi, shicibkaa isoo dacweeyey. Marka daabtaan dabacaddaa wareegaayo, ninkii doora cadqabow dareegnaaw dabacaddaa ardayga soo gali. Xamar maniilaga dooranayo, intaa doorasha ku leedihiine inta iska soo xaadiriya ilaa asniina. Asniin haddii imaawaysiin, Hirshabelle waa niga tashanay, walaa godoomiye baarlamaan, walaa madaxweyne, walaa madaxweyne ku-xigeen. Ee imaada minikinii usoo tashta, waxaa wadiin ummadda u sheega, waxa ummadda qanciya. Xamar aan joogaynay. Hirshabeelle waa salaama, waa shalay horyaa idinku duceeyey, haddaana waa ducaysanaa, waa idin ducaynaa. 2020-ka, 2021-da danta leedihiin Ilaahay sakhiro. Laakiin Cali, guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dadkii waa idin taween, dadkii waa idinka taween. Haddii tabar idin qabatine, iska soo deerya.
Hadalka Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb ayaa imaanaya xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo dhammaan ka wada Muqdisho olole la xiriira sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen iyaga oo haysta boosaskooda, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Nuur Maxamed Macalim, SBS TV, Jowhar.